Xuska maalinta caalamiga ah ee aydiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadan bulshada lagaga wacyigelinayay cudurka HIV AIDS oo maanta oo kale dunida oo dhan looga dabaaldego, waxaa Garowe kaga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo madaxda hay-adda Puntland AIDS Commission iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Inta aan munaasabadu bilaaban, waxaa dadka ka qaybgalayay gaadiid kusoo dhex mareen magaalada Garowe iyaga oo wata astaamaha munaasabada loogu talagalay. Agaasimaha hay-adda Puntland AIDS Commission, Cabdulqaadir Axmed Burburshe, oo munaasabadan soo agaasimay, ayaa ugu horeyn ka waramay muhiimadda ay maalintani leedahay iyo waxyaabaha diiradda lagu saaro.
Maanta halkan waxaan u joognaa xuska maalinta aidiska adduunka oo la qabto sanad walba 1da Disembar. Xuskan waxaa lagu garab istaagaa dadka la nool cudurka, waxaa lagu xasuustaa oo lagu xusaa dadkii u dhintay cudurkan, waxaa loo muujiyaa garab jileec iyo isgarab istaag intaba, iyo in la og yahayba dadka la nool cudurkan. Sanadkan waxaa haldhig loo qaatay "Caafimaadku waa xuquuq sugan", the right to health, taasoo ah qof walba oo reer Puntlandna inuu xaq u leeyahay inuu caafimaad helo.
Dhinaca kale, agaasimuhu waxa uu ka waramay halka uu marayo xaaladda cudurkan iyo dadka la nool ee daawada qaata 3dii sano ee lasoo dhaafay.
3dii sano ugu dambeysay isbeddel badan ayaa ku dhacay, oo waxaa ka muuqata in tiradu ay kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa. Sanadkii 2015kii guud ahaan meelaha public-ga waxaa lagu baaray 3574 qof. 2210 waxay ahaayeen dumar, 1364na waxay ahaayeen rag. Waxaa cudurkaa laga helay 114 qof, waa meelaha public-ga keliya. Waxaa rag ahaa 53, waxaana dumar ahaa 61. Sanadkii 2016kii waxaa la baaray 4197, waa meelaha public-ga ah. Waxaa dumar ahaa 2149, waxaa rag ahaa 2048. Waxaa cudurkaa laga helay 124, waxaa rag ahaa 55, waxaana dumar ahaa 69. 2017kii oo haddeer aan dhammaan waxaa la baaray 12,015 qof. Waxaa dumar ahaa 6386, waxaa rag ahaa 5629. Waxaa cudurkaa laga helay 320 qof. Daatadan 2017kii waa ilaa bishii sagaalaad, 3 bilood ayaa ka dhiman. Iyadana waxaa dadka lala wadaagi doonaa ama website-ka ayaa laga heli doonaa markuu sanadku dhammaado, haddii aan la idmo. Tiradaa ugu dambeysay waxaa rag ahaa 140, waxaana dumar ahaa 180. Waa meelaha public-ga keliya, private-ka kuma jidho. Tirada dawada qaadato oo ART client loo yaqaano Puntland 2015kii waxaa qaadanayay 300 oo qof. 2016kii waxaa qaadanayay 377. 2017kii oo aan dhammaan ayadana waxaa qaadanaya 424.
Waad fahmi kartaan fikirkaa ka aaminsantihiin inuu yahay dilaa, inuusan ahayn dilaa. Dilaaga dhabta ah waa hepatitis B, dilaaga dhabta ah waa hepatitis C, sababtoo ah HIV maskaxda wax ma yeelo, beerka wax ma yeelo, caloosha wax ma yeelo, jirka wax ma yeelo.
Doctor Xabiib oo ka mid ahay dadkii munaasabadda ka hadlay waxay bulshada kula dardaarantay inaan la takoorin dadka cudurka qaba.
Sidaa darteed marka waxaan idinkaga tegayaa in aad faquuqa iyo cambaaraynta walaalihiin aad ka daysaan. Dhallinyarada yaryarka ahna waxaanu insha Allah la isku dayayaa baag in loogu daro curriculumka waxbarashadooda mawduuca ku saabsan HIV.
Maxamuud Warsame Aakhiro oo ka mid a dadka cudurkan la nool waxa uu ka waramay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka cudurka HIV AIDS oo asiibay iyo sida looga hortegi karo.
Korneyl ciidamadaa baan ahaa. Markii HIV laga hela waa lay ruqseeyey, anoo dadka ugu aftahansan oo ugu qaylo badan, midka aan hadli karin, TV-na tegi karin, raadiyana tegi karin, xaquuqdiisa ma helayo. HIV guna dhafoor kuma qora, magac maaha, shaati kuma qora. Waxa weeye waa cudur Ilaahay dadka ku rido. Marka inta mid aadan aqoon kugu imaan lahaa oo kugu khatari lahaa, kaa taqaanin dhaqaalee.
Xildhibaan Cismaan Kulane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada waxa uu dhiirigeliyey in dhaqaale loo ururiyo dadka cudurkan haleelay.
Ummadoo dhan waa hal hal dollar iyo $2 iyo $5 oo la isku daray waxay wax ku qabsanaysaa, innaguna waynu karaa. Marka hay-adda agaasimaha waxaan leeyahay iyada beriba bilow haddii aan la idmo akoonka bur soo gudbi, waana bilaabaynaa annagoo saaxiibada iyada kaliya dowladda kaleba la socodsiinayna inay si buuxda uga qayb qaataan.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.